Horta maayar Cabdikariin, ma adigiibaa iminka, ma adigiibaa? Saddex jeer baan wallaahi ku celiyey baan. Intaan tagsiila ahaa, nin miqaamkaa ku fadhiyo oo madaxa oo intuu keligii i raacay, wixii aan ka codsadayna iga aqbalo oo i ajiibay, oo haddana ka soo jawaabi waayey, taasunbaa horta weli maskaxdayda sii dhex wareegtay. Waa naxdintii iigu badnayd abid. Weli alaankaa maskaxdayda saasay ugu soo noqnoqotaa, update mar walba waan xasuustaa. Sidii markii horeba aad ballanta iila gashay, waad ogtahay ballankaad ii qaadaye, dee weli waan ku sugayaa. Ninkaad halkaa ka raacday ee xaafadda ku geeyey salaad casar, welibana waad xujayso, waxaad ugu tidhi labadeenni iyo Ilaahay mooyaane cid kale hala wadaagin.
Waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah qof baa ku soo dalbanaya. Qofku markuu soo dalbado, waxaad kaga xisaabtamaysaa waa dhaqaale weeyaan. Kadib markaad meeshii isagu uu rabay aad geyso, dadka qaar ba way kuu jarayaan, way kaa baxsanayaan. Inta kulaadaan halkan noo sii istaago kale, imika uu galo moolkan, waxaa kale kasii baxaya.
Ama dhaweeyaay ahaayo waan istaago. Dee niyow show markuu uu salaamuun, ma garanaysaa, sidaa markuu ii salaamanayna loog bii geliba ninkan iyo maalintii oo dhan baan wareejinayo.
Ninkii oo bacsita intuu saaro dirawalkii lagu qabsanayo, dirawalkii la odhanayo heshiis baad kulahayd, dirawalkiina aanu ogeyn.
11-ka duhurmaan gabadh qaaday. Adugu way wareejisay, wareejisay, wareejisay badan oo adeeg badan baan u qaado. Markii aanu tagnay halkan Gantaalaha oo galbeedka magaalada Hargeysa, uunbay markaan adeegii u dejiyey uunbay.
Darawallada ku shaqeeya adeegga tagaasidu waxay qayb weyn ka qaateen isku fudaydinta iyo isku socodka magaalada Hargeysa, kaasi oo maalin kasta u adeegaan boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Haddaba qaar ka mid ah darawaliinta tagaasida ayaa inta badan waxay bulshada kala kulmaan caqabado kala duwan, kuwaasi oo xasuus ku reeba maankooda. Waxaan saaka wada sheekaysanay qaar ka mid ah darawallada ku shaqeeya adeegga tagsiga, kuwaasi oo ila wadaagay qisooyinka xasuusta ku reeba ee ay bulshada kala kulmeen inta ay ku jiraan howl maalmeedkooda shaqo. Waana kan sheekadana dhex martay qaar ka mid ah darawalladaasi.
Maalin maalmaha ka mida anoo halkan suuqa maraya ayaa nin mas-uulah oo meeqaam sare ku fadhiya oo iigu fadhiya meeqaam sare oo aan aad u jecelahay oon aad u jeclaa inaan mar uun kursiga uu ku fadhiisto ayaa halkaa iga raacay jeelka weyn agtiisa. Kadibna wuxuu igu yidhi xaafaddii gee, anigoo yaabanba oo isle war iminka ma adigiinbaa maaragtay mudane, ma adigiinbaa ahaa ay soo raacay, ma adigoon staff wadan oon ilaalo khaasa wadan ayaad mudane aad i raacaysaayoo tagsigii aad dalbatay baan ku idhi. Markaasuu igu yidhi haayo, waa anigayna mari. Markaa mudanahaana haddaan kuu sheego magaciisoo saddexan waxa weeyaan mudane Cabdikariim Axmed Mooge, oo halkaa iga raacay maalin weliba xilli casara, salaad casar ka bacdi. Kadibna gurigiisa markaan igu yidhi igee, anoo de uba qaadan loo isla niyow maayirku keligiibuu socdaaye, niyo sidee u dhacday, mee staafkiisii khaaska ahaa? Ayaanu iska sii sheekaysanay. Maayirkuna dee waa ninkaa dee dhallinyaradaa waa isxaal waraystana, waa xaal waraysto, waan sii sheekaysanay. Adigu arrimo yaroo aniga maaragtay ii khaasoo igu taagan ayaan la wadaagay maayirkayga, anigoo uga soo warramay wakhtigii doorashadiisii iyo dee xamaasadihii taagnaa ee lasoo maray, dee culaysyo fara badan maaragtay lasoo maray aan la wadaagay. Anoo xanuunsanaya maalintii loo codaynaya, wallaahi heer waxaan gaadhay inaan idhaahdo anigiyo gabadha haddaanu tegi weyno, iyadoo naga fog goobta aanu ka codaynaynay, gabadha oo 3 maalmood umula iyo anigoo xanuunsanaya ayaan ku idhi haddaan labadeennu tegi weyno waa intaasuu labadeenna u hadhaa ee ina mari. Kadibna arrintaydii baan la wadaagay maayarka. Markaan dul istaagay wuxuu igu yidhi si wanaagsan ayuu maaragtay iigu ballan qaado. Wuxuu igu yidhi annagaa kuu joogna, hawshaa aad iga codsatayna waan kuu fulinayaa, guddoomiyaha degmada ayaan la soo hadlayaa, waan kuu imanaynaa, sidaasaana hawshaa kugu dhammaynayaa. Maalintiibaa iigu dambaysay uu ballan ila galay maayirku. Dib oo dambaysa laba lambar biisiyo, labadiiba WhatsApp bay u leeyihiin. Waan qoraal baan u qoraa ama SMS baan u qoraa, call baan u diraa. Dee waa ninkaa mujtamaca ballaadhan u adeegaya, kolley la yaabi maayo howlaha ku badan. Markaa maayirka waxaan ka codsanayaa sidii markii horeba aad ballanta ila gashay, waad ogtahay ballankaad ii qaadaye, dee weli waan ku sugayaa. Ninkaad halkaa ka raacday ee xaafadda ku geeyey salaad casar, welibana waad xujayso, waxaad ugu tidhi labadeenni iyo Ilaahay mooyaane cid kale hala wadaagin. Anna waan aqbalay oo cid kale lamaan wadaagin waxaan xaafadayda ahayn. Marka dhacdadii iigu horreysay Intaan tagsiila ahaa nin miqaamkaa ku fadhiyo oo madaxa oo intuu keligii i raacay wixii aan ka codsadayna iga aqbalo oo ii ajiibay oo haddana ka soo jawaabi waayey, taasunbaa horta weli maskaxdayda sii dhex wareegtay. Wallaahi horta farxad waxaan dareemay walaal aan innaba caadi ahayn, waayo ninka mas-uulkaa waad ogtaho marka aad goobtiisa shaqo aad istiraahdo booqo oo wax kala hadal, dee askari baa albaabka taagan oo marka ugu yartahay wuxuu ku odhanayaa shir buu ku jiraa. Markaa saad ku heshaa way adag tahay. Markaa anigoo ku hamiyi jiray nio maayirkii wanaagsanaa ee dooratay eed intaasoo dhan ku hamiyeysa inuu mar un maayir noqdo oo ninkaasi wax kuu qabto, markaan arkay isagoo keligii oo waxaan ku aan shaksi la socon uu daaqadda iska furay, dee fajiciyo ama kaaga horta farxad walaal Xamsow ilmaabay igu istaagtayba maalintaa, waan ilmeeyeyba farxad. Ninkii madaxda ah eed marin ku hamiyeysa inaad la kulanto, wallaahi ilin baa labadeedaa ilmood labadeedaa indhood ka soo dhacday, waayo waan u qaadan waayey. Askari iga hor istaagaya, shaksi la socdo iga hor istaagaya ma jirin. Halkaasuu ii fadhiistay kursigaa. Farxad horta maayir Cabdikariin ma adigiibaa iminka, ma adigiibaa? Saddex jeer baan wallaahi ku celiyey baan yaa. Markaa farxad lama koobi karin horta, iyo inaba aan caadi ahayn baa maalintaa igu dhacday. Dhacda labaad horta waxa weeyaan mid isugu jirtay farxad iyo murugo. Halkanaanu ka baxnay maalin Jimcaa, ninaan saaxiibanoo Cabdifataax Cabdilaahi la yidhaahdo oo aroosanayey magaalada duleedkeeda ku aroosanayey ayaanu arooskiisa aanu xafladdii qadada aanu ka qayb gelaynay. Halkan aanu iska raacnay annagoo ilaa 10-eeye qof, afar gaadhiya wax baanu kaxaysannay, waan baxnay. Markaan sidii u baxnay eenu arooskii tagnay, qadadiisaa loo soo dhigay, la qadeeyey, meesha barwaaqaa ka dhacdoo ballay buuxo oo dhaam oo meesha laga qoday ayuu caruuska walaalkiin baa igu yidhi: "Waar Maxamed oo dabaasha maad aqoon markaad miyiga joogtay?" Armee waan aqaanay, dee yar sugintaan qadaynaya baan ku qada dhammaysanayo. Kadibna markaasun buu igu yidhi: "Waar waan kaa sii horreynaya anigu." Jimcana way ahayd. In yar daqiiqad, one second, wuu dhaqaaqay ninkii, khamiiskiis iyo kabihii sandalkaa wuu isa saaray, ballaygii buu galay. Intaan anigu faraxalanayeen soo kacayey, inan yaroo kurayon baa soo cararay, wuxuu yidhi: "Waar Jamaal ballaygii wuu ku jiraayo weli wuu soo noqon laayay." Intuu quusay, waa naxdintii iigu badnayd abid een weli alaankaa maskaxdayda saasay ugu soo noqnoqotaa, update mar walba waan xasuustaa. Iminkaanu farxad aanu u qadaynaynay oonu xamaanka tayada iyo sharaabka iyaga iyo hawlaha iyaga u soo qaadanay, iminka haddana one second ooyin iyo ayay isku beddeshay iyo murugo, oo ninkii caruuskaa iyo annagii madax qabsasho iyo ilmoon baa naga soo hadhay. Waxay gaadhay inaannu halkii ballaygii ka quusannay, kadibna aanu nidhi intuu meelaha ku soo caaridu bahala cunayaa, intaan dab ku dul shidanay dhaamkii habeenkii oo dhan ayay dowladdu maalintii labaad gurmad noo fidisay. Ballaygii waa la jebiyey. Kadib maalintii dambaa laga soo saaray marxuumka, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Jamaal Cabdilaahi baa la odhan jiray. Labadaa dhacdaa igu la yaabka badnaa. Dee dhacdooyinka kale lama soo koobi karo, tagsigu waa iska anu 12 sanaan tagsiilahay, raaxa tagsidii baan bilaabay. Dee haddaan dhacdooyinka ka waran idhaahdo, mid bini aadamka iga soo martay iyo mid ummado kaleba iga soo martay oo kale iyo dee shaqooyin kale oo si kale ii soo marayba, dee lama soo koobi karo. Waanad ku mahadsantihiin booqashadiina aad nagu soo booqateen goobihii istaanka iyaga ee shaqada aanu ku sugaynay.
Caqabadaha tagaasida haystana waxaa kow de aad arkaysaan ugu mid imika jaamka waqtigaa markii gaadho hal nafar waqtiga kaaga dhacaya. Iminka halkan Sagal Jad baan ka soo baxay, alaab yaro dhaweeye aan soo qaaday, ilaa kowday kugu qaadanaysaa inaad gaadho meeshii. Marka caqabadda ugu weyn waa jaamka un magaaladii oo wada gaadhi noqotay iyo waddooyinkii oo aan ku filayn gaadhigii. Hadda baarkinkan aan ku jirno iyo waddadii waa isla mid weeyaan. Waddadii baa waxaynan u qaybsamayn baarkin iyo meeshii gaadhigu marayay. Marka waddooyin waaweyn baan kusoo fiici lahaa inaan ku fiicnayn. Sida kale caqabad ma jirto, alxamdulilah weeyaan, waa nabad weeye waddanku. Horta wallaahi waa iska caqabad badan yahay. Wax wanaagsan iyo wax xun baad la kulmaysaa. Waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah qof baa ku soo dalbanaya. Qofku markuu soo dalbado waxaad kaga xisaabtamaysaa waa dhaqaale weeyaan. Kadib markaad meeshii isagu rabay aad geyso, dadka qaar baa way kuu jarayaan, way kaa baxsanayaan. Inta kulaadaan halkan noo sii istaago kale, imika uu galo moolkan waxaa kale kasii baxaya. Marka caqabadaha tagaa sida haysta waxaa ugu mid un dadkaa ka baxsadan baa ugu dhib badan.
Shacabku caqabaday leeyihin. Qaar baa tuuga oo aad moodaysaa inaanay ibnu xalaaliin ahayn, oo ninkii soo shaqo tegey si kale u isticmaalaya. Qaar baa tusaaloo kale macnaha saarayaba waxaan wixii ahayn oo dirawalkii lagu qabsanayo, oon dirawalkii dembiba kulahaynba yaa, oo dirawalkii intuu ninkii oo bacsita intuu saaro Dirawalkii lagu qabsanayo, dirawalkii la odhanayo heshiis baad kulahayd, dirawalkiina aanu ogeyn. Taana waxaan leeyahay ha laga digtoonaado. Si guud magaalada Hargeysa waa ammaan, qaranka iyo Jamhuuriyadda Somalilandna waa amni.
Anigoo subax soo kacay ilaa 8-dii iyo barhkii meelaha, halkan albaabka idaacadda hortiisa maraya oo igu dhun ama dhaweeyayo ahaayo, waan istaago. Dee niyow show markuu uu salaamuun, ma garanaysaa, sidaa markuu ii salaamanayna loog bii geliyba ninkan iyo maalintii oo dhan baan wareejinayo. Marka wareejinayna 12 ilaa 1-diyo barhkii markay ahayd umaan markuu ilaa 1-diyo barhkii markay ahayd umaan isarko anigoo masalaa jooga, moolkayga iyo waxayga iga maqayin oo gaadhigii iga goostay. Markaas baan miirsaday.
Dad badan waxaa laga yaabaa inayna fahmin loog bay geliyey, maxaa halkaa u yar faahfaahay?
Haa, wii taagay macnaha.
Marka hawshii ma gashay oo ma baadidoon ma tagtay oo ninka wax ma ka ogaatay?
May, waxba kamaan ogaan ilaa weli haddaa waan oo raadinayo, iga maqay.
Oo ma diiwaan geliso laamaha ammaanka, ma ka diiwaan gelisay moobladaadii iyo waxa?
May, waxba kamaan diiwaan gelin.
Waa iska daysay. Marka laga tago moobilkaaga, maxaa kale uu kaa qaatay?
Aduu iyo lacago yaroo kale oon haysaystay, wax noocaas lacagna iga dirtay, mobilkaygina u qaatay iyo wixiiba.
Intii aad ku jirtay shaqadan u adeegidda bulshada ama tagaasida, waa sheekadii ugu la yaabka badneed kusoo martay, soo?
Haa, tu kalena way jirtaa, tu kalena way jirtaa. Maalin maan ilaa iyo 11-ka duhurmaan gabadh qaaday. Aduu way wareejisay, wareejisay, wareejisay badan oo adeeg badan baan u qaado. Markii aanu tagnay halkan Gantaalaha oo galbeedka magaalada Hargeysa, uunbay markaan adeegii u dejiyey uunbay.
Xamse Khadar, wararka CBA, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.